Qof kasta oo degmada magaceeda iyo shacabkaa ku nool dabinna u dhigayna, toosh baa sidaa u dul saaran. Dhammaan bulshada reer Puntland, degmooyinka, maayarada, wasiirada, dhammaan xildhibaanada golaha garsoorka, golaha madaxweynaha, dhammaantiin waan idin salaamaya. Bacda salaan, waxaan mahad gaara u celinayaa shantii wasaaradood oo soo qabanqaabisay shirkii halkan Garowe ka dhacay oo aan muddada u joognay. Runtiina waxaan isleeyahay shirarka noocaas oo kale haddii la joogteeyo, wax badan ayaa ka qabsoomaya kana hirgelaya dowladnimada, improvement badanna waa la sameynayaa. Salaan kadib, degmada Jariiban waxaan mar walba aan baaq ugu diraa shacabka degmada Jariiban, odayaasha, culamaa udiinka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, qurba joogta, dhammaantiin: Jariiban xalkeeda reer Jariiban baa xalin kara. Haddaan reer Jariiban oo xalka Jariiban inan u qumin, haddiinan magaciinna iyo sharaftiinna iyo haybadiinna iyo ummadnimadiinna ina ka fakerin, haddii shakhsiyaad gaar ah oo dana gaara wata oo dadkan meesha hadda ay wax marayaan dadkii geeyey ah hadday idin horboodaan oo ay mar walba idinka leexiyaan waddada, waxaa fogeyanaysa xalka degmada Jariiban sidaad u heshaan. Waxaan hadda maqashoonahay in xildhibaano iyo loogu yeeray Gaalkacyo oo rag ay weli ka rajo qabaan, weli waxay ka rajo qabaan inay waddada saxdaa iyo qaabka saxdaa in wax loo galo, in wax lagu hagaajiyo. Laakiin maadaama maalmo badan ay ku soo caysheen, maalmo badanna magac ay ku soo yeesheen, maalmo badanna ay shacabka dibindaabiyeen, waxay weli ka rajo qabaan in ay waddo khaldan iyo meel mugdi ah wax ay ku soo dhoodhoobeen inay u shaqeeyaan. Jariiban dadka jooga waa dad soo jeeda oo tooshtay oo baraarugsan. Qof kasta oo degmada magaceeda iyo shacabkaa ku nool dabinna u dhigayna, toosh baa sidaa u dul saaran. Waxaan leeyahay, ka waantooba reer Jariibanow, kuwa raba inay idin xagaldaaciyaan iska eega. Adinkoo shacabkii degmada ah isku imaada. Jariiban xalkeeda waxa haya reer Jariiban, cid kale ma xallin karto. Adinkoo reer Jariiban ah waa inaad u diyaar garowdaan horumarka ballaaran oo ka socda waddankiina. Haddii iinan si dhiibliya ina u tashan, haddii iina khaladaadka jooga ina isla eegin, haddii iinan qolyihiina degmada majority-ga ka ah ee qolona ay degmada ka burburiso wasaaradaha iyo gobolka iyo hay-adaha, qolona degmada ay ka burburiso gudaha wixii ugu soo dhaca, inta badanna xabadka issaaro isjecel, laakiin markay kala tagaan qoloba qolo aad mooda inay wajalayso oo iskugu sheekeeya. Haddiinan inta Jariiban isugu tagtaan maxaa noo xala iina odhan oo in degmada xalkeeda wada raadin, horumarka iyo iftiinka muuqda layrkiisu waa idinka damayaa. Marka dowladdana horey baan ugu baaqay oo aan ugu sheegay oo aan ula wadaagay marar badan. Waxaanan jeclahay in dowladdu ay ku baraarugtay oo ay dareensan tahay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii degmada Jariiban inaan isugu tagno, in aan ka fakarno xaggee maanta joognaa, maxaa halkaana keenay, xaggee u soconnaa, maxaan higsanaynaa, maxaa khaldan, wixii khaldan see u saxnaa, yaa khalday. Khaladku waa dhacaa, laakiin hoggaan lagama dhigto. Marka aad waxaan ugu baaqayaa isimada, nabadoonnada, odayaasha, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ururka haweenka, qurba joogta, dhammaan iyo dowladda Puntland in shacabka reer Jariiban iyo horumarka ka socda degmada Jariiban si loo taabageliyo, khilaafkeedana lagu soxo degmada Jariiban, inaan u diyaargarowno Jariiban inaan isugu tagno, wixii khaldanna aan saxno, wixii saxanna la quweeyo. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Cali Siciid Cabdinuur Khaliif oo jooga Garoowe, guddoomiyaha degmada Jariiban. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan Dadka reer Jariiban in horumarka aad haystaan Ilaahay uu idiin xafido. Asalaamu calaykum.